Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo fasaxday dhaqaale ay xilligan shuruud uga dhigeen dhinacyada maamul goboleedyada dalka in ilaa iyo inta dhaqaalahaasi laga fasaxayo aysan ka qaybgeli doonin shirka golaha wadatashiga qaran. Haddaba dhaqaalahan wadankee ayaa markaasi laga soo qaaday? Maxaase kala socotaa qorshaha iyo tallaabada uu isticmaalayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xog muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka biyo diiday ee wadahadal gaar ah ay yeeshaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Yaa arintaasi ka shaqaynayay? Maxaase kala socotaa xilligan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Tanzaniya uu ku tegay? Maxaase kasoo kordhi karaa? Dhinacyadu maxay xilligan qorsheynayaan? Madaxweynuhu muxuu xilligan ku arkay Tanzaniya? Xogo muhiim ah ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordhaa ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaan, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhawaada saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RNTV, kadib markii uu baaqday shirka golaha wadatashiga qaran, iyada oo markaasi xubnaha maamul goboleedyada dalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay cadaadis ku saareen in loo fasaxo lacag dhaqaale badan oo madaxweynuhu markaasi ka soo helay dhinaca iyo weliba dowladda Sacuudiga, kadib markii halkaas uu uga qayb galay xajkii cumrada, lacagtaas oo sanad walba dowladda Sacuudiga ay markaasi ku kabto Soomaaliya, iyadoona intaas kadibna madaxda Soomaaliyeed qofka jooga Villa Soomaaliya uu u qaybiyo lacagtaasi xubnaha maamul goboleedyada dalka, waana dhaqan ah soo jireen ahi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan ah ka weecday arrintan ayaa durbaba waxa ay markaasi ku qasabtay in uu raaco shuruudda ay usoo jeediyeen xubnaha ee xilligan dhinaca iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada dalka, oo iyagu markaa ka qaybgalkooda shirka golaha wadatashiga qaran ah ka dhigay in haddii la doonayo in shirkaas ay soo fariistaan ay madaxweynuhuna kala doodaan ajandayaal badan, marka ugu horeyso dhaqaalihii laga soo qaaday dowladda Sacuudiga loo qaybiyo. Waana tan keentay in markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo badan oo uu ka dhaga adeegaya baaqyada xubnaha ee xilliga dowlad goboleedyada dalka madaxdoodu in uu isagu markaa u hogaansamo. Ilaa iyo hadda lama sheegin lacagtan la qaybiyay in ay ku jiraan dhinacyada SSC Khaatumo iyo weliba xilligan dhinaca Puntland, waana qorsho arintan aan la ogaan karin kadib markii dhinacyada badankood ah xubnaha maamul goboleedyada dalka madaxdoodu ay xaqiijiyeen in loo baahan yahay, iyada oo la raacayo qorshaha iyo weliba istaraatiijiyadda uu madaxweynuhu la cayaarayo dhinacyo badan oo dowlad goboleedyada ka tirsan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray in lacagtan loo fasaxo xubnaha maamul goboleedyada guud ahaanba dhammaantood, waxaana markaasi aan la ogeyn in Siciid Deni dhankiisa uu markaa lacagtaasi helay, balse saacadaha soo socda ayaa la kala ogaan doonaa kadib markii la sheegay in Siciid Deni uu diyaarinayo qorsho kale oo uu markaa uga hortegayo dacwadna ugu furayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca dowladda Sacuudiga. Sacuudiga haddii ay ka warhesho qorshahan in lacagtan aan loo qeybin xubnaha kale ee saamileyda siyaasadda dalka oo madaxda dowlad goboleedyada dalka ay ugu horeeyaan inaysan lacagtan gaarin, waxa ay markaasi noqon kartaa mid guud ahaanba galaafato in lacag dambe aysan Soomaaliya markaasi ku kabin ama kabka miisaaniyadda uga qayb qaadan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo taasi ka duulaya kana cararaya ayaa la sheegay in qorsho ballaaran uu la cayaarayo xubnaha maamul goboleedyada dalka oo iyagu badi xilligan u muuqda inay ka cagajidayaan la shaqaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xilligan kala shakiga ugu xoogan uu soo kala dhexgalay xubnaha maamul goboleedyada dalka iyo Villa Soomaaliya. Waagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka cudur daartay inuu kulan gaar ah markaa la isugu keeno isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali.
Qorshahan ayaa la sheegay in ay ka shaqeynayeen wadamada Jabuuti iyo weliba Kenya, kadib markii ay halkaasi madaxda badankood ay isku arkeen, iyadoona waa madaxweynaha wadanka Kenya William Samoei Ruto uu dhankiisa u xaqiijiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu habeen iyo maalinba markaasi ka harsan layahay, isagoo inta badan cadaadis ku saaraya in ay wadahadal uu la furo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markan u muuqda in uu isaguna guud ahaanba ka cudur daaranayo wadahadal inuu la sameeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Mr Abiy ayaa isla dhankiisa xilligan waxa uu wadaa qorsho kale oo uu markaasi ku doonayo in Soomaaliya uu wadahadal kula furo. Haddii taasi qorshaheeda uu yimaadana, waxa ay saameyn togan iyo tobanba ay ku yeelan kartaa dhinacyada iyo weliba saaxada siyaasadda xilligan wax ka bedelka iyagu markaasi sameynaya. Qorshayaasha xoogan ee uu xilligan diyaariyey waa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxa ay markaasi noqon kartaa mid guud ahaanba soo gabagabaysa heshiiskii hore loogu sheegay in ay wada gaareen isaga iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan isaguna waxa uu markaasi u muuqdaa mid uu xilligan guud ahaanba ka cagajiidaya qorsho horey ay wada gaareen isaga iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Abiy ayaa xilligan waxa uu muuqdaa tan iyo markii uu xilligan dhaqan galay heshiiska ay wada gaareen dowladaha Turkiga iyo weliba Soomaaliya mid markaasi cabsi xoogan ka muujinaya sida uu xilligan u arko dhaqangalka heshiiskaasi iyo weliba guud ahaan qorshayaal kala duwan oo ay dhinacyadu markaasi xilligan si weyn ay isaga kaashanayaan. Lama yaqaan arrintan waxa ay xilligan markaasi ku sifeeyeen dhinacyo kala duwan, waxaana marba marka kasii dambeysa soo baxaya iyada oo durbaba la isaga kaashanayo qorshayaashaasi. Ayaa haddana madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto waxa uu markaasi u xaqiijiyey in dowladda Itoobiya ay ku dhici laadahay fulinta heshiiskaasi, waxaana xilligan la doonayaa in la soo celiyo xiriirka wadamada Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisuna waxa uu marar badan sheegay inuusan marnaba gorgortan siyaasadeed uusan kala gelayn qorshayaasha uu xilligan diyaariyey waa ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Tani waxa ay markaasi noqon kartaa mid guud ahaanba xilligan dib usii dhigta in mar kale ay xiriir yeeshaan wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Xilligii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dagaal ba-an ku qaaday dowladda Kenya oo xilligaasi madax uu ka ahaa Uhuru Kenyatta. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna mar kale xukunka kusoo laabtay waxa uu u muuqdaa mid markaasi dagaal ba-an ku qaadaya dhinaca Itoobiya, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xusuusto in sargaal sare oo Itoobiya ka tirsan oo lagu magacaabo Gabre uu madaxtooyada u dhex fadhin jiray, kaas oo inta badan Soomaaliya faragelin xoogan ku hayay xilligaasi.